Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ina abuuray. Rabbi isaga ayaa inoo aqoon badan, dabcigeennuu yaqaanaa, qaabkaynu u abuurannuu yaqaanaa, dhacdhaceen iyo gaboodfalkeennuu yaqaanaa, gaabiskeen iyo goldolooladeennu og yahay. Deetana Rabbi wuxuu ina faray cibaado ka duwan cibaadooyinka, cibaado daa'im ah oo aan marna laga maarmayn. Wuxuu ina faray cibaado aada u qaaliya oo la dhaha cibaadatu tawba. Towbadduna waa maxay? In gefkii iyo meelka dhaci iyo wixii dembi kaa dhacay aad ka laabato, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga laabato, cudurdaarna muujiso, qalbiga ka go'aamiso inaanad dib ugu laabanayn, kana murugooto wixii kaa dhacay. Walaalayaal, cibaadadaasi waa cibaado cajiib ah. Ilaahay wuxuu yaqaanaa inaynu aadamo nahay oo mar walba dembaabayno. Ilaahay wuxuu og yahay awaamirtuu ina faray marna inaynaan heerkeedii gaadhsiinayn. Ilaahay wuxuu ina og yahay wuxuu inoo diiday inaynu ag warwareegayno, qaarkoodna ay ku dhacayaan. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu ogsoon yahay inaan afkeenna iyo uurkeenna iyo isheenna iyo addinkeennu midna istaagayn. Intaa dembi bay ku foogan yihiin. Cibaadadii la dhinac socon lahayd ee wixii kani geysto markiiba tirtiri lahayd waa cibaadatu tawba. Waa inaad Ilaahay dib u soo laabato markaad ambato, eed leexato, eed qalloocato, inaad dib isu muraajacayso oo aad halkii aad ka leexatay waad garanaysaaye dib ugu soo laabato. Cibaadada, walaalayaal, cajiibkaa Ilaahay waa ina amray, isagoon kala saarin madax iyo mijo, isagoon kala saarin nebiyo iyo addoommo caadiya, isagoon kala saarin qaar saalixiina iyo qaar taalixiina. Rabbi wuxu uhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Dadow, Ilaahay u toobadkeena haddaa mu'miniin tahay si aa u liibaantaan. Bal iska daayee, Ilaahay wuxuu u gacan haadiyey oo u yeedhay oo hadal aad u dabacsan oo raqiiq oo qiimo badan ugu yeedhay kuwii dembiga faraha kula jiray, kuwii dembiga dhex dabaalanayey ayuu Ilaahay si gaara ula hadlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuu jecel yahay, intay mu'miniin yihiin wuu jecel yahay, xataa iyagoo dembi ku jira, waayo iimaankii bay weli ku sifaysan yihiin ilaa ay kufriyaan. Rabbi wuxuu leeyahy: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Waxaa tidhaa addoommahaygii, waa laysu tiirinayaa iyagoo dembi ku jira oo foolxumadii faraha ku haya ayuu Ilaahay isu tiirinaya. Qul yaa cibaadii, laakiin lama itlaaqin cibaad. Haddii la itlaaqo cibaadii, kuwa toosan buu ku dhacaya. Kuwan waa la qayday: aladiina asrafuu calaa anfusihim, waar kuwa naftooda ku talax tegayow, laa taqnaduu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembi oo dhan waa dhaafaa inta la nool yahay. Inahu huwa algafuuru raxiim. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. Waar Ilaahay u soo noqda, waa fogaateen, waa durugteen, waa ambateen, isa soo celiya. Ilaahayna waa hoggaansamo oo Rabbi raaca. Min qabli an yaatiyakum alcadaab uma laa tunsaruun. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu bakta waantum laa tashcuruun. An taquula nafsun yaa xasrata calaa ma faradtu fi janbi illah wain kuntu la min asaakhiriin, aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, aw taquula xiina tara alcadaab low ana lii kara faakuna min almuxsiniin. Markaa baaraka Allah fiikum, Ilaahay dadkaas u yeedhaya. Mahmaa dembigaagu bato, mahmaa ay ku furan tahay dariiq inaad soo laabato, mar kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wakhti ku siiyo, ilbidhiqsi kastuu ku siiyaa, waa fursad laguu furay inaad Rabbi u soo noqoto. Bal Rabbi waa uu jecel yahay cidda u toobad keenta. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Wuxuu jecel yahay kuwa toobad keena. Maxaa la isu raaciyey? Altawba waltadahur. Towbadduna qalbigay nadiifinaysaa, tahaaraduna jidhkii iyo maradii iyo goobtii bay nadiifinaysaa. Markaasuu qofkii noqonayaa qof daadax ah, uurkiina daahiriyey, oogadii sarena daahiriyey. Laakiin haddaad dushun dhaqdo weliga, hoosna aad nooc kale ka tahay, weligaa hagaagi maysid, heerna gaadhi maysid. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku farxaa. Lallaaha afraxu.
Bitowbati cabdihi almu'min min axadikum kaana calaa naaqatin fii ardin falaa calayha dacaamuhu wa sharaabuh. Xadiis la yaab leh ayaa nebigu inoo sheego, wuxuu yidhi midkiin oo meel cidloo bahgooyaa maraya oo gaadiid wata, cunnadii iyo cabiddii u saaran tahay, cid la ciirsila ah ayaa neefkii ka lumaya. Wuxuu ka quusanayaa nololba, cunnadiisii iyo cabiddii halkan bay u saarnayd, ciduu martiyo heli maayo, ciduu u baaqda heli maayo, telefoonuu dirto ma haysto. Markuu geed iska jiifsaday oo yidhi way kuu dhammaatay oo uu geeri isu diyaariyey, ayuunbuu arkayaa neefkii oo dul taagan. Farxad noloshii baa u soo noqonaysa. Markaasuu farxadda awgeed dembaabaya, Rabbiyow, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk, akhdaa min shiddati alfarax. Wuxuu doonayey Ilaahay oo adna Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii baanay. Farxaddii baa madax maraysa. Qofkaas siduu u farxay waxa ka farax badan farxad Ilaahay u qalantaa Ilaahay marka uu addoonku u soo laabto. Waayo addoonku maxbuus buu ahaa, shaydaan buu u xidhxidhnaa, waa la soo daayey. Wuxuu ahaa mid qafaalan, shaydaan baa qafaashay, waa la soo furtay. Wuxuu ahaa mid ambaday, wuu soo hanuunay. Walaalayaal, intaa keliya maaha. Ilaahay wuxuu fidiyaa labadiisa gacmood ee u gaarka ah ee aynaan sifayn karayn ayuu habeenkii fidiyaa. Ina Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Gacmuhuu fidinayaa, waar kii maanta qaldamaye meel ka dhacayow, caawa jaanis baad haysataa. Ilaahay wuxuu ka dhigay huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Maalintii haddaad qaldanto, jaaniskii habeenkii baa imanaya. Habeenkii haddaad qaldanto, jaaniskii maalintii baa imanaya. Saasay isu daba socotaa. Ilaahayna waa inoo ballan qaaday, wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Ilaahay magaciisa la yidhaha gaafiru dam wa qaabilu tawb shadiid alciqaab. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada cajiibka ah ayuu inoo diyaariyey. Cibaadadanina waxay cibaado cajiiba ku noqotay siro cajiibay leedahay. Waxay leedahay afar arrimood oo aan lala qabin inta badan. Waa kow e, waa cibaado ictiraaf ku dhisan, ictiraaf, qirasho. Maxaad qiranaysaa? Waxdaaniyat ullah, Ilaahay inuu waaxid yahay oo isagu ku leeyahay oo dembiga dhaafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax cafiyo, isaga ayuubaad qiraysaa markaad toobad keenayso. Laa tatuubu ilaa fulaan walaa tatuubu ilaa callaan, hebel iyo hebel toona uma toobad keenaysid, Ilaahay keligii baad u laabanaysa. Sidaa awgeed baa markuu addoonku dembaabo, malaa'igtu waxay tiraa Rabbiyow, hebel baa dembaabay. Markaasay haddana waxay dhahan Rabbiyow, wuu soo noqday. Markaasay haddana Ilaahay wuu dembaabay, Rabbiyow, wuu soo noqday. Markaasuu Ilaahay wuxuu odhanayaa calima cabdii anna lahu rabban yakfiru dam. Addoonkaygu wuxuu garanayaa inuu leeyahay Rabbi raxmaan ah oo raxiim ah oo ghafuur ah oo waduud ah oo dembiga dhaafa. Markaad toobad keenayso waa ictiraaf kelinimada Ilaahay, naxariistiisa, cafigiisa, dulqaadkiisa, jannadiisa, waxaasoo dhan baad qiranaysaa. Waxaad kalood qiranaysaa aadamiyat linsaan, inaad aadama tahayna waad qiranaysaayo kolleyba aad dembi ka agdhowdahay. Waayo nabigeenna kariimku wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bini aadamku waa wada gafaya, laakiin yaa ugu fiican? Kuwa gafkooda aan ku gows adeegayne ka soo laabanaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib u maslaxanaya. Waxaa kalood qiraysaa wujuudu shaytaan, shaydaan iyo mu'aamaradiisana waad qiraysaa. Waxaa kalood qiraysaa wujuudu nafsi alammaarati bisuu, nafta xumaanta ku xudhaxudhaysa ee ku faraysa ee kugu dirqiyaysa ee kuu qurxinaysa. Kullu haadaa baad qirtay. Qodobka labaad, waxay kaloo cibaadadan leedahay atacdiim, weynayn. Waxaad weynaysay dembigii kaa dhacay inuu weyn yahay. Waxa kalood weynaysay Rabbiga aad khilaaftayna inuu weyn yahay. Labadaa weynayn haddaad hesho, cibaado cajiibaad keentay. Iyaaka waxaad iska ilaalisaa in dembiga aad yarayso, waayo waxay culimmadu yidhaahdaan dembigaad samaysay hadduu agtaada ku weynaado, Ilaahayna waa ku ag yaraadaa. Hadduu agtaada ku yaraado, oo maxaa ka macnaa? Soo taa la wada dembaabayo, oo ma intaa yareen cunay baa laygu haystaa, sowta boqolaal iyo milaayiin la cunaayo. Haddaad yarayso, xagga Ilaah uu ka weynaanaya, way isweydaan. Markuu agtaada ku weynaado, Eed la yaabta tiraa buurtani waa kugu soo dhacaysaa, xagga Ilahay buu ka yaraanaya. Hadduu agtaada ku yaraado, xagga Ilahay buu ka weynaanaya. Inuu Rabbi kuula weynaado rabbigaad khilaaftay. Saa awgeed baa wuxuu odhan jiray Fudayl ibnu Cayaad: laa tandur ilaa sigari demb, bal undur ilaa cidami man casayt. Dembiga yaraantiisa ha eegine, ciddaad khilaaftay eed amarkiisa jebisay ee aad ku caasigarowday weynaantiisa eeg. Marka tacdiim baa ku jira cibaadada. Qodobka saddexaad, altadhiir. Cibaado daahirin ku dhisan weeye. Waxaa la daahirinayaa kow, diiwaankaagaa la daahirinaya. Diiwaankii malaa'igtu ku dhejisay ku qoreen ayaa laga masaxayaa markaad toobad keento. Waxaa kaloo daahirinaysaa qalbigii ay wasakhaysay macsiyadu. Ilaa macsiyo kastoo timaada waa dhibic madow oo qalbiga lagu dhibcinayo. Idaa adnaba alcabdu nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, tiina waa la daahiriyey. Waxaa kaloo la daahirinayaa xubnaha, waayo xubintii xumaanta samaysay towbadda ka bacdi wanaag bay samaynaysaa. Qodobka afraad ee cajiibka waxa weeye altasdiiq. Qodobka afraad ee leedahay waa rumayn. Waxaad rumaynaysaa Ilaahay wacdigiisa, ballanqaad ka toobadkeena in Ilaahay ka aqbalayo, in Ilaahay darajo siinayo, inuu jannaynaayo, iyo altasdiiqu biwaciidi, hanjabaad iyo goodiga Ilaahay rumaynaad rumayso. Waayo Ilaahay wuxuu u hanjabay cidda toobad keeni weyda: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kuwa toobad keeni waaya waa kuwa daalimiinta ah. Ilaahayna wuxuu tilmaamay subxaana daalimiintuna inaanay lahayn gurmad. Waadaalimuuna maa lahum min Allahi min waliyin walaa nasiir. Hadduu daalimba yahay, Ilaahay looga gurman maayo, garabkiisana la istaagi maayo. Marka afartaa arrimood ee cajiibkaa bay leeday: ictiraaf bay leeday, tacdiim bay leeday, tadhiir bay leeday, tasdiiqna waa leeday. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu ina faray towbadoo dhan inamuu farin, wuxuu ina faray nooc gaar oo la yidhaah altawbatu nasuux. Wuxuu Rabbi leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay u toobad keena toobad la yidhaha nasuux. Maa hiya towbatu nasuux? Culimmadu waxay ku soo ururiyaan towbadda Ilaahay doonaya waa ta afar arrimood leh. Waa ta koobaade, towbatun khaalisatun liwajhi, waa towbo Ilaahay wejigiisa u gaara oo aan la yskaga dhaadhicinaynin hebel iyo heblaayo. Waa toobad aan cid la yskaga dhisaynin. Waa toobad aan magac lagu doonayn iyo meeqaan iyo mas-uuliyad iyo martabad midnaba aan lagu doonayn. Waa toobad Ilaahay wax lagaga rabo. Rabbi baa lagu tuugaya, Ilaahay baa lagu baryaya, Rabbi baa la doonayaa inuu dib raalli kaaga noqdo. Waa kow, khaalisa. Tawba caama, waa inay tahay toobad caama. Ilaahay oo dembigaasaan ka toobad keenaya, saddexdaa kalena waan sii wadayaa, lagaama ogola. Waa inaad dunuub oo dhan ka toobad keentaa. Dunuub oo dhan waa inaad iswada raacisaa, waayo xumaanta way wada siman yihiin, waa inaan la kala reebin. Waa inay noqoto towbad jaazima, go'an. Hadday sidaa noqoto waan toobad keeni, haddii Ilaahay saa yeelo waan toobad keeni, in sha Allah waan toobad keeni, kullu haadaa waa mucallaqa, waa wax soo laalaada, ma go'na. Waan toobad keenay, Rabbiyon waan ka laabtay, layguma halleeyo, waan ka noqday, waa inay noqotaa. Laakiin haddii Alla ka dhigo, haddii Rabbi yasiro, marka roobku do'o, markay Ramadaan timaado, markay sidani dhacdo, hadihi laa tusamaa tawba, haadaa wacdun bitawba, waa ballanqaad. In la gaadhiyo in la gaadhi waayo labaduba waa suurtagal. Qodobka afraadna waxa weeye fawriya, waa inay deg deg noqotaa. Dibidhigu waa shaydaan iyo arrimihii. Towbad deg dega weeye. Degdeguna waa maxay? Waa intaad nooshahay, waa intay nafi kugu jirto. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum lmowt qaala inii tubtu al'aan wala ladiina yamuutuuna wahum kufaar. Intaad iska noolaato, cuntood cabto, dhankaa doonto u dhaqaaqdo, markay halkaas soo gaadho imikaan toobad keenaya, haadihi laa tusamaa tawba, haadihi tawbatu Fircawn, waa toobadii Fircoon markuu nafta ka yaabay: aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin falyawma nunajiika bibadanika litakuna liman khalfaka aaya. Wuxuu nabigeena kariimkii leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: tuqbatu towbatu lcabdi maa lam yugargir. Toobadda addoonka waa la aqbalaa intaanay halkaa dhuunta soo gaadhin, intaanu dhuun yeedhinin, inay bartaa ku soo ururin, waa la aqbalaya. Markaa toobaddu waa taa afartaa arrimood leh Ilaahay inaga doonayaa. Walaalayaal, toobaddaa nasuuxada ah Ee afarta arrimood lihi saddex shardina waa u baahan tahay. Shardiga ugu muhiimsan waxa weeye aliqlaac can idemb, dembiga inaad faraha ka qaado. Haddaad ku sii jirto maa toobad keeni. Adoo faraha kula jira waan toobad keenaya, Rabbi waa kafuururaxiim, Allaha naga dhaafe, Allaha nooga meel yeele, Ilaahay baan dembi weydiisanaynaaye, waa ku ibtilaysanna. Kullu hada laa yuqbal. Waad aragtay inuu xumaan yahay, kala bax faraha, jidhkaaga ka saar, qalbigaaga ka saar. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad ee muhimkiina waa annadam, qoomamo, ka tiiraanyooto, ka murugooto, soo hadalqaadkeeda nacdo, ka kugu soo hadal qaada qalbigu ku dumo. Hada huwa nadam. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: annadamu tawba, annadamu tawba. Qoomamada lafteeda toobad ah. Ka tiiraanyoonaysaa: Alla, maxaa Rabbigay u caasiyey? Maxaa igu watay? Maxaa dembiga igu riday? Waa anigaa habsaamay ee kayrkay ka hadhay. Waayo intaad dembiga ku jirto kayrka daacad iyo waxay ku jiraan xasanaad iyo ajar iyo hawaab, deeta waa socdaan. Markaa nadamku waa kaa. Waa inaanu noqonin mid waxan u haystaba raganimo, oo marka lagu soo hadal qaaday intuu kor u fadhiisto, waa ragga berigaanu ragga ragga ahayn, eelkaa sare qabnay, ma berigii baad sheegaysaa? Waabuu ku faraxsan yahay. Hadi laa tusamaa tawba, ta waa toobad taag. Waa mid tooba tuug aha oo awood waayey, mid sinaysanayey oo talax gabay, mid waxlayn jiray oo laga xoog batay. Hadihi laa tusamaa tawba. Tawbatulcajaza waa kuwa itaal beelay toobadooda. Adoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga tiraayasa wixii aad samaysay, waa inaad toobad keentaa. Qodobka saddexaadna waxa weeye xaaladda aad taagan tahay go'aan inaad riddo, inaad ku laaban. Ha dhowto go'aankaagu wuu jabi karaa, bini aadam baa tay, maalin ka bacdi iyo mar dambaad dib go'aanku u jabi karaa, laakiin markaad toobad keenaysay waa in go'aanku kaa go'an yahay, u laaban maayo Rabbiyow. Saddexaa shardi baa muuqaala. Haddii laakiin ay dhacdo inuu xaq bini aadan yahay, waa in xaqii la iska celiyaa. Hadduu maal iyo xoolo yahay, hadduu cirdi yahayna waa in laga xalaal miirto, la yidhaahdo ii xalaalee. Haddaanay suurtogelin in loo tagaana, waa in loo duceeyo, Ilaahay naxariis loo weydiiyo. Waxaanu walaalayaal ku gebagabaynaynaa qofka toobad keenay ee Ilaahay toobadu la yimi, maxaa lagu aqoonsadaa inay tahay toobaddani toobad saxiix ah? Arrimaha inay toobadda la aqbalay iyo inaan la aqbalin waa arrimo Ilaahay u yaalla, ma daalacan karno, awoodna uma lihin, laakiin calaamadaha laynoo sameeyey. Calaamadda koowaad waxa weeye itihaamu tawba. Haddaad aragto qofkoo toobaddiisii tuhmaya oo le malaha tani mid kaa maraysa maaha, malaha laga aqbali maayo, oo wadnaha farta ku haya, malaha toobadba lagaama aqbalin, malaha lagaama tirtirin dunuubtii, malaha Ilaahay agtiisa meeqaan kuma lihi, waa calaamad weyn oo muujinaysa in Ilaahay ka aqbalay. Waayo siduu nafta u yasayo ayay ka muuqataa in Ilaahay sarraysiiyey. Wa innaga nidhi arrimo waa isweydaan. Haddaad nafta yasto, xagga Allay ka weyn tahay. Hadday adiga kula weynaato, Ilahay agtiisa waxba kama aha. Waa in toobaddii uu leeyahay malaha tani mid wax kuu goynaysa maaha. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, aliqbaalu cala Allahi bilkhushuuci waalkhuduuc waltadaruc. Haddii la arko qofkii oo Ilaahay isu dhuldhigaya oo isu jilcinaya oo cibaadadiisa khushuuc ku gudanaya, waa calaama min calaamaati qabuuli tawba, waa calaamad tilmaamaysa in toobaddiisii la aqbalay. Calaamadda saddexaad waxa weeye alilxaaxu cala Allahi biducaa. Qofka ku celcelinaya in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay qalbigiisa daahiriyo, in Ilaahay buugaagtiisa dunuubta uu ka tirtiro, in Ilaahay xasanaad ugu bedelo, ilxaaxa uu ku celcelinaya waxay tilmaamaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toobadiisii aqbalay. Walaalayaal, saynu hore u tilmaannay, intaa waynu dambaabaynaa. Afkeennu Soomaali bayno ma istaagayo, intaa wuu daldalmayaa. Isheennu kadaalika, intaa waa warwareegaysaa, way mirig leedahay, kolba dhan bay eegaysaa. Uurkeennu marar badan waa bukaa, caloosheen wax isugu wada haynaa. Adinkeennuna intaa waxbuu ku foogan yahay, marmarna ibtaaba raacaysa oo shan ku noqonaysa. Shantaa meeloodba waynu ka dambaabnaa. Waxaynu u baahannahay inaynu istikfaar joogto ah ku celcelinno oo wixii yaree ku dhaca qalbigaba laga tiro. Tale aad iyo aad u weyn oo qiimo badan nebigayna siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa warinaya Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab. Nebigu wuxu uhi: yaa ayuha annaas, ina soo jeedinaya, waardadow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u laabta, fa innii atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara. Dadow, Ilaahay u laabta, anigoo Nebi Muxamedi maalintii waxaan u noqdaa 100 jeer baan Ilaahay u noqdaa. Waa nebigii Ilaahay ee Rabbi doortay, ee uu samaawaadka dhaafiyey, ee uu carshiga ku dhoweeyey. Waa nebigii jannada iyo naartaba lasoo booqasiiyey ee soo daawaday. Waa nebiga Ilaahay dembigiisii hore iyo kii dambeba u dhaafay. Waa saaxibu almaqaami almaxmuud waalxawd almawruud walliwaa'u almacquud. Ayaa 100 jeer ku celinaya: famaa baalii wa baalu, famaa xaalii wa xaalu. Maxaynu la aamusannahay? Yaa inaga dhaafay? Yaa inaga tirtiray? Yaa inoo ballanqaaday badbaado? Yaa inoo ballanqaaday janno? Waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu ku celcelinno toobadda oo carabkeenna mar walba ku hayno: astakfiru Allah wa atuubu ilayh, allahuma tub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Waxaan ku soo khatimayaa, wuxuu warinayaa Abubakr Almundiri kitaabkiisa cajiibka la yidhaha Altarghiib watarhiib, min xadiisi Cabdillahi bni Cumara ayضa, min xadiisi Abi Bakr Asidiiq, cafwan, Abu Bakr Asidiiq baa warinaya. Wuxuu nabigeenu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: maa min cabdin yudnibu danban fayatatahar wayuxsinu الطahuur uma yusallii rakcatayn uma yastakfiru Allah ilaa gafara allahu lah. Bal xadiiska u fiirsado, walaalayaal, oo aynu caado ka dhiganno. Qofka dembaaba, dembi baa ka dhacay, been baa fakatay, balaayo kalaad samaysay, xaaraan baa kugu fakatay, xumaan kalaad ku dhacday, intaad Ilaahay u weysaysato weyse qurux badan, laba ragcadood oo la idhaha ragcatayo tawbana tukato, kadib gacmaha kor u taagto: yaa Rab, Ilaahay oo meel baan ka dhacay, Ilaahay oo ma qaldama waa adiga, ibni aadamba waan qaldamay, Ilaahay oo cadaabkaaga awoodi maayo, makfiradaadaan marti u ahay, jannadaadaan kaa tuugaya. Ilaahay markii waa kuu dhaafaya. Waxaan Rabbi weydiisanaa biasmaa'i wa sifaati inuu Ilaahay dunuubteenna dhaafo.